Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aynoo daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali News TV oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Ibraahim Cabdikariir Cismaan Gududow. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: mid kamid ah musharaxiintii u tartamaysay jagada madaxtinimo ee Puntland ayaa shaaciyey inuu tanaasulay Doctor Cali Ciise Cabdi oo isagana u tartamayay madaxtinimada Puntland. Xisbiyada Somaliland Kulmiye iyo UCID ayaa shaaciyey inay hakadgeliyeen wadahadaladii u socday xisbiyada qaranka Somaliland inta uu miiska wadahadalada kusoo laabanaya xisbiga mucaaradka ee Wadani. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wasiirkii hore ee beeraha Somaliland Faarax Cilmi Geedoole ayaa ka hadlay khilaafka ka dhashay qabsoomidda doorashooyinka wakiilada deegaanada Somaliland. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa warkeena ku daawan doontaan. U diyaar garooba goordhow.